الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnihiisa kowniga ah iyo qadarkiisa kowniga ee arlada uu yeelay ee aan isbedbedelin waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u yeelay badbaadada ummadi badbaado asbaab, halaagga ummadi halaagsantana Ilaahay wuxuu u yeelay asbaab. Asbaabaha lagu halaagsamo Allah wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala oo ka mid ah xumuhu hadduu faafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa jebinta la jebinayaa ay badato, ummaddaa waxaa soo food saartay halaag, baaba iyo burbur. Allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayk minha qaa'imu waxasiid wma dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum fama agnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lama jaءa amru rabbik wma zaaduuhum gayra tatbiib wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Allah isagoo Nebi Moxamed la hadlaya sala allahu alayh wasalam suuratu Huud ayaa Allah wuxuu ka soo warramay qoomamkii awaamirta Ilaahay diiday, cisyaanka iyo macaasida ku dhacay ee ambiyadooda ku dhagaaday, wuxuu Allah ka yeelay subxaanahu wa tacaala iyo siduu arrinkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baabi'iyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhi: taa aan kaaga warramay waa tuulooyinka wararkoodii wax ka mid ah oo aanu kaaga qisoonayno. Allah wuxuu idhi: maan dulmiyin, laakiin iyaga ayaa nafahooda dulmiyey. Ilaahay kayrkii wixii ay caabudayeenna wax allaala waxay u qabatay ma jirta baa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Saas aawadeed walaalayaal, haddii khubsiga iyo xumuhu kordho oo dunuubtu ay badato, halaagga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mid imanaya. Nabiga calayh salaatu wasalaam oo hurdo guriga Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha ayaa waxay tidhi Zaynab, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa baraarugay isagoo argagaxsan. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: laa ilaaha ila allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuja wamaأjuuja mithla haadih, waxallaqa biusbucayh alibhaama walatii taliiha. Qaalat Zaynab: faqultu ya rasuula allah, anuhliku wa fiina asaalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabuth. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxay tidhi Zaynab, rasuulkaa baraarugay isagoo argagaxsan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane. Hoog baa Carab u sugnaaday, hooggaasoo uga imanaya shar u soo dhowaaday oo inuu yimaado ay dhowdahay. Maanta waxaa daboolka laga jiiday oo la furay ama la dalooliyey teedkii lagu xidhay Yaajuuj iyo Maajuuj. Teedkii lagu xidhay Yaajuuj iyo Maajuuj ayaa waxa weeye la dalooliyey. Nebigu farta murdisada iyo suulka ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam isku qabtay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: intaa in leeg baa la furay. Waa goorma? Waa xilligii nebigu noolaa sala allahu alayhi wasalam ee khayrku dunida caam yeelay. Waa xilligii dunuubtuba ay yarayd, wanaagguna uu ahaa mid faafa oo xoog badan. Ayaa nebigu leeyahay shar baa Carab u soo dhowaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay Zaynab ku celisay: rasuulkii Ilaahayow, miyaa nala halaagayaa Iyadoo oo dad wanaagsani ay nagu jiraan, iyadoo saalixiintuna dhex joogaan, iyadoo ahlu khayrku ay naga buuxaan, miyaana la halligayaa? Nebigu wuxuu uhi: nacam, haah, idaa kahura alkhabath, hadduu xumuhu bato oo wanaagga iyo xumaha xumuhu bato, waa laydin halaagayaa baa nebigu uhi sala allahu calayh wasalam. Shakina kuma jiro. Sidaas aawadeed, walaalayaal, xumaha oo faafaa waa calaamatu shar, waa nadiiru shu'm, waa calaamad iyo tuse shareed, waa diga foolxun oo ka digaya ama tusinaya in cadaabkii Alleh iyo halaaggii Ilaahay soo dhowiye subxaana wa tacaala. Allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi isagoo ina waaninaya: wakaayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukra fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusraa. Badanaa baa Ilaahay yidhi tuulo ku madax adeegtay amarkii rabbigeedii rususheedii, diidday oo ka jeedsatay Ilaahay amarkiisa iyo fariintii Ilaahay u faray ambiyadiisa. Dabeetana Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waanu xisaabinay xisaab adag, waananu cadaabnay cadaab kulul oo wax reeba. Waxay dhadhamisay caaqibada iyo cidhib xumida arrinkeeda, arrinkeeda cidhibtiisuna wuxuu noqday khasaara baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Saas aawadeed, walaalayaal, badbaadadeenna adduunyateenna aakhiraba waxay ku xidhan tahay Allah subxaana wa tacaala amarkiisaynu fulino, xumaha oo aynu iska yarayno, dadka xumaha dhexdeenna ku samaynayo aynu waanino, gacanta aynu ka qabanno, ka dhiidhinno oo xumaha aynu diidno, wanaagga aynu isfarno. Sidaasaynu ku noqonaynaa dad badbaaday. Waana sababta Ilaahay ummadda Nebi Moxamed uu uga dhigay mid ummadaha ka khayr badan kale. Allah wuxuu yidhi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaad tihiin oon idinka yeellay ummadaha la soo saaray ee arlada loo soo saaray kuwa u khayrka badan, ta u khayrka badan baanu idinka dhignay. Sababtu waa maxay? Waa saddex arrimood: wanaaggaa isbartaan, xumahana waa iska reebtaan, Ilaahayna waa rumaysantihiin subxaana wa tacaala. Haddii la waayo arrintaa khayriyada lagu helay iyo wanaagga lagu helay oo xumuhu bato, wanaaggana ka dul maro, halaag baa iman doono, waa la haligmayaa. Aquulu maa tasmacuun waastagfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanihi washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ilaa ridwaanih, balaga risaala waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa allahu bihi alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xata aataahu alyaqiin, wtarakana cala almaxajati albaydaa'i layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, fasalawaatu allahi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu adaakiruuna alabraar. Cibaad Allah, walaalayaal, haddii uu weynaado ama uu xoog bato dadka fusaaqda ah ee khariban arrinkoodu, hadday noqdaan dadku cidda ay eeganayaan kuwo dariiqa Alle ka leexday, waxaa imanaya halaagga Ilaahay. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheego, wuxuu Allah yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qarya amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadammarnaaha tadmiira. Haddii markaanu doonno inaannu tuulo halaagno oo arlada ka kaxayno, ummad iyo deegaan inaannu halaagno markaannu damacno, kuwooda wax haysta, madaxdooda iyo aqniyadooda, kuwa maalqabeenka ah, waa dadka had iyo jeer ale kelmadoodu fusho, madaxda iyo maalqabeenka iyo culimmadu, ayaanu daacada Ilaahay amarnaa. Markaasay fisqi ku dhacaan oo amarka iyo daacadayda diidaan. Markaasaa amarkaygu ku dhaboobaa oo cadaabkayga iyo ciqaabkaygu ku xaqgaroobaa.
Oo ay gar ku noqotaa inaan cadaabo. Markaasaan baabi'iyaa, Ilaahay wuxuu uhi, markaasaan baabi'iyaa baabi'in dhammaanteed. Saas aawadeed dadka hormoodkii hadday bulsho ka xumaadaan oo la arko hormoodkoodii oo qallooca, aan diin xaalaynayn, wanaag danaynayn, khayr u socon, xumaha iyo sharka xaggiisa u socda, ummaddaasi waa ummad cagta saartay waddadii baaba'a iyo burburka. Saas aawadeed waa inaynu, walaalayaal, nafaheenna dib ugu noqonnaa, iswaaninnaa, kor iyo hoosba waxay isugu sheegnaa, si aynu adduun iyo aakhiraba u nabadgalno oo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga badbaadno, si amniga iyo wanaaggeenna u adkaado, si diintu inoogu xoogaysato, damiirka wanaagsan iyo dadnimada fiicani si dhexdeenna ay ugu noolaato. Ilaahay amarkiisa waa inaynu qaadannaa iyo amarka nebiga calayh salaatu wasalaam, diinteennana aynu ku dhaqankeeda ku dadaalnaa, keenna qalloocee dariiqa garab marana aynu soo dabaalnaa, kuwa u taagan khayrka faafintiisa noqonnaa, sharka suulintiisa kuwa u taagan aynu noqonnaa.